Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa xalay ilaa saaki howlgallo ballaaran waxay ka wadaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa saaka xiray wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona howlgallo xoogan ka wada xaafadaha qaar ee magaalada. Ciidamadan faraha badan ayaa lagu arkayaa saaka wadooyinka muhiimka ah, waxaana ay ciidamada joojiyeen dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee wadooyinka isticmaali jireen. Inta howlgalka uu socday, ciidamada ammaanka ayaa waxa ay qabteen ku dhowaad 10 dhalinyaro ah, kuwaasi oo la geeyey saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Lama ogo ujeedka howlgalka xalay ilaa saaka ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dad caraysan ayaa xalay wadada laamiga ah isku xirta magaalada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxa ay ku jireen dhagxaan, sida uu Hiiraaweyn u sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo ciidamada ay qaadeen dhagxaanta wadada lagu jaray. Saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ilaa haatan ma aysan ka hadlin howlgallada saddexdii maalin ee u dambeeyey ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.